Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland oo kaga guulaystay doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa tafaasiisha warkan inoo sii qaada dhigaya.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa qasiga madaxtooyada kulan gaara kula qaatay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Oo kulankan oo aanay warfidyanadu goobjoog ka ahayn ayaa dhanka kale waxaa madaxweynaha ku welinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici. Saacado badan oo kulanku soconayay kadib markii uu soo dhammaaday, waxaa warfidyanada si gaaraaneed sharaxaad uga siiyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Waxaanu xusay in kulankan si weyn loogu falanqeeyey in la xoojiyo qadiyadda madax bannaanida Somaliland, islamarkaana meel looga soo wada jeesta buu yidhi wax kasta oo lid ku ah jiritaanka Somaliland.
Waxay labada guddoomiye xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha Somaliland isla qaateen inay lama taabtaan tahay jiritaanka gooni istaagga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayna meel uga soo wada jeedaan gefka iyo gardarrada siyaasadeed ee ka soo muuqanaya dalka Soomaaliya, kuwaas oo salka ku haya jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland iyo labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani waxaa ka go'an meelmarinta siyaasadda guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland iyo labada guddoomiye xisbiyada mucaaradkaa waxay ku baraarujinayaan shacabka Somaliland in ay difaacaan qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa uu dhanka kale afhayeenku xusay in kulankan lagu falanqeeyey doorashooyinka fooda inagu soo hay lagu wado inay Somaliland ka qarsoomaan bartamaha sanada 2019-ka ee fooda inagu soo haysa.
Cadaa waxay kale oo ay isla lafagureen madaxweynaha Somaliland iyo labada guddoomiye xisbiyada mucaaradka ahi dardargelinta iyo diyaargarowga doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee sannadda 2019 horaantooda ku soo foollay Somaliland, iyagoo isla gartay in la howlgeliyo guddiyadii arrimaha doorashooyinka u xil saaraa ee saddexda xisbi qaran. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha xisbiyada qaranka waxay isla garteen in la joogteeyo kulamada wadatashi ee lagaga arrinsanayo arrimaha qaranka Somaliland. Kulankani wuxuu ku soo dhammaaday guul iyo is-afgarad.
Waa kulankii saddexaad taniyo intii ka dambeysay markii loo dhaariyey xilka madaxweynenimo ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland uu xafiiskiisa ku qaabilo musharaxiintii doorashada ay ku hirdameen ee matalayay xisbiyada UCID iyo Wadani muddo ka yar 3 bilood. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.